Inti wanaagsan daawadayaal idilkiinba ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Golaha Guurtida Somalilan oo dood dheer kadib maanta meelmariyey xeerka kufsiga oo uu horay u soo ansixiyey baarlamanka Somalilan. Ciidamada xukuumadda Suuriya oo weerar cir iyo dhula ku qaaday magaalada Duuma oo ah halkii ugu dambeysay ee mucaaradku ay ku sugan yihiin. Ciyaarihii iyo qodobo kalena waannu idiin haynaa. Aan ku bilowna ee Golaha Guurtida Somalilan ayaa maanta dood dheer kadib waxa ay ansixiyeen xeerka kufsiga oo ay wax ka beddel ku sameeyeen. Xeerkan ayaa waxaa horey u soo meelmariyey Golaha Wakiilada Somalilan. Wariyaha magaalada Hargeysa nooga soo warrama Barkhad Maxamuud Kaariye ayaa arrintan la socday. Barkhad, haye.
Aad iyo aad baad umahadsantay Jacfar. Golaha Guurtida Somalilan maanta ayuu ansixiyey xeerka kufsiga. Xeerkan waxa uu hore uga soo gudbay golaha wakiilada oo ansixiyey. Waxaa xusud mudan in golaha guurtida marka xeerkani soo gaadhay ay dood badan dhexdiisa ka dhalisay. Mudanayaasha qaar baa ku dooday in xeerkan la laalo, iyagoo sabab uga dhigayana xeerkani waafaqsaneyn diinta Islaamka. Mudanayaasha qaarkood baa sidoo kale iyana ku dooday in xeerkan loo meel dayo, la eego si looga saaro waxyaabaha qaar mudanayaasha qaar diideen. Guddoomiyaha golaha guurtidu waxa uu saaray guddidaasi oo uu damcay inay soo naaqishaan islamarkaana lasoo tashadaan cidday khusayso. Waxay la soo tashadeen wasaaradda diinta ee awqaafta, sidoo kale waxay tala weydiiyeen daneeyayaasha ay khusayso arrintani. Waxaa xusud mudan in xeerkan muddo markii laisku diidanaa maanta golaha loo hor keenay, golaha guurtiduna uu cod aqlabiyada ku ansixiyey. 35 mudane ayaa ansixiyey, 7 mudane way diideen, 9na way ka aamuseen. Sidaasuu xeerku ansax ku yahay. Waxaa tan ku xiga xeerkani marka dambe wuxuu gudbaya madaxweynaha Somalilan. Madaxweynaha ayaa ansixin doona isla markaana saxiixaya. Marka uu faafinta rasmiga ah u gudbo ayuu noqon doonaa xeer dhammaystiran.
Aad baad u mahadsan tahay Barkhad. Dalka Kanada 14 ruux ayaa geeriyootay, tiro kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii bas ciyaartooy siday uu ku dhacay baabuur weyn. Baskan ayaa siday 28 qof oo intooda badan ka tirsanaa koox ciyaarta ciyaarta xeegada ee iyadu laga ciyaaro waqooyiga Ameerika. Shilkan ayaa ka dhacay gobolka Saskatchewan. Baskan ayaa ciyaartooydaasi waxa uu u sii waday magaalada Nipawin, halkaasi oo ay uga qaybgeli lahaayeen ciyaaro. Haatanna Suuriya. Ciidamada ah Bashaar al Asad ayaa weerar cir iyo dhula waxa ay ku qaadeen magaalo ku dhow Quutada Bari oo ah halkii ugu dambeeyey ee ay ku harsan yihiin mucaaradka dagaalka kula jira xukuumadda Bashaar al Asad. Kooxda la socota arrimaha Siiriya ayaa sheegtay in howlgalkan ugu dambeeyey ay ku dhinteen ilaa 40 ruux. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujinayay qiiq ka baxaya meelo kala duwan oo magaalada Duuma ah, taasi oo ah deegaanka ugu weyne ay ku sugan yihiin kooxda Jeysh al Islaam. Weeraradan ugu dambeeyey ayaa imanaya kadib markii kooxo kale oo ku sugnaa Quuta ay aqbaleen in la siiyo jid nabdoon oo ay kaga baxaan goobahaasi. Dhinaca dalka Hindiyana, aktarka Salmaan Khan ayaa maxkamad maanta waxa ay ku sii daysay damiin. Jilaagan caanka ah ayaa lagu helay in uu sannadkii 1998kii dilay xayawaanka baciidka loo yaqaano. Salmaan Khan ayaa xabsiga la dhigay Khamiistii iyadoo 5 sano lagu xukumay. Waxaa maxkamaddu ay ku heshay faldembiyeed la xidhiira ugaarsiga xayawaanka. Dacwadda jilaagan ayaa waxaa si dhow ula socday malaayiin qof oo ka mida taageerayaashiisa iyo weliba sharikadaha filimaanta sameeya oo iyagu lacago badan ka sameeya caannimadiisa. Magaalada Jodhpur, taageerayaasha jilaaga Salmaan Khan ayaa maxkamadda soo hortubtay markii damiinka lagu sii daayey, halka magaalada Mumbai ay taageerayaashiisu waddooyinka isugu soo baxeen iyagoo wata tabeelayaal kuna dhawaaqayay magacyada filimadiisa. Jilaagan waxaa lagu amray inaanu waddanka ka bixi karin isagoon ogolaasho ka haysan maxkamadda. Markana ku soo dhowaada xubintii ciyaaraha, waxaa la diyaara Nuur Xasan Nuur. Nuur, haye.
Mahadsanid Jacfar Kukaay. Daawadayaal, xubinta ciyaaraha qodobada aan kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah natiijada ka soo baxday ciyaar maanta dhex martay kooxaha Everton iyo Liverpool, iyo sidoo kale kooxda PSG oo seegtay fursadda ay ugu dabaaldegi lahayd hanashada horyaalka Faransiiska Jimcihii shalay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa, balse marka hore aan ku horeyno horyaalka Premier League ee Ingiriiska, gaar ahaan ciyaarta dhex martay kooxaha Everton iyo Liverpool.
Ciyaartan ayaa waxay kusoo gabagabowday barbaro goolo la-aan ah, laakiin Liverpool ayaa ka badbaaday cadaadis xoog leh oo dhammaadkii ciyaarta ay saartay Everton oo uu xafiltan adagna kala dhexeeyo. Natiijadan ayaa Liverpool kaga dhigan inay sii adkeysay kaalinta saddexaad ee ay kaga jirto ciyaaraha Premier League Ingiriiska. Tababaraha Liverpool Jurgen Klopp ayaanan kulankii maanta safin xidigihiisa kale ah Maxamed Saalax iyo Roberto Firmino, kuwaas oo safnaa ciyaartii ay Arbacadii Liverpool 3 gool iyo 0 uga soo badisay kooxda Manchester City, taasoo ka tirsanayd koobka horyaalada Yurub. Dhinaca Faransiiskana kooxda Paris Saint Germain ayaa seegtay fursad ay shalay ugu dabaaldegi lahayd hanashada horyaalka France kadib markii ay barbardhac 1-1 ah la dhaaf weyday kooxda Saint Etienne. Gool uu daqiiqadii 17aad ee ciyaarta ka dhaliyey Remy Cabella ayaa PSG walwal ku abuuray ilaa dhammaadkii ciyaarta, markaas oo uu goolka bareejada kooxdiisa Saint Etienne ka dhaliyey ciyaaryahan Mathieu Debuchy. PSG ayaa inta badan ciyaarta ku dheelaysa 10 laacib kadib markii kaarka cas laga siiyey ciyaaryahan Kimpembe. Kooxda Paris Saint Germain hadda waxay 17 dhibcood ka sarreysaa kooxda kusoo xigta ee Monaco oo maanta la ciyaareysa kooxda Nantes. Haddii ay Monaco badiso iyo haddii kaleba kulanka maanta, PSG ayaa ku guuleysan karta horyaalka haddii ay garaacdo kooxda Strasbourg toddobaadka soo socda. Dhinacaas iyo Bortuqiiska haddii aan aadnana, jahwareer ayaa ka jira xarunta tababarka ee kooxda Sporting ee dalkaasi Bortuqiiska kadib markii uu tababaraha kooxdaasi Bruno de Carvalho uu ku dhawaaqay inuu ganaaxi doono inta badan ciyaartooyda uga caansan kooxda. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii uu khilaaf xoogan soo kala dhex galay ciyaartooyda safka hore ee kooxda iyo macalin de Carvalho. Xiriirka tababaraha iyo ciyaartooyda ayaa xumaaday Khamiistii kadib markii uu Carvalho cambaareyn kala dul dhacay xidigaha Sporting oo 2-0 ku khasaaray Khamiistii aanu kasoo gudubnay kooxda Atletico Madrid. Ugu dambeyntiina kooxda Milan ayaa qandaraaska u cusboonaysiisay tababaraheeda Gennaro Gattuso. Gattuso ayaa lasii joogi doona Milan ilaa 2021-ka.
Aad baad u mahadsan tahay, Nuur.
Adigaa mudan, Jacfar.
Ugu dambayntiina, haddii aad maqli jirtay in dadka isjecel ay qaarkood iska helaan baraha bulshada sida Facebook amaba Snapchat, haatan waxaa soo baxay adeeg cusub oo la sheegayo in lagu ogaan karo in labada qof uu jacayl dhex mari karo, iyadoo arrintaasina loo marayo dhacaan qofka afkiisa laga qaadayo. Warbixintan waxaa inoo haya Maxamed Colaad Xasan.
Waxaa la isku biirinayaa xogtii dhinaca hidisidaha laga helay iyo baaris ay shirkadda barnaamijkan maamulaysa ay ku samaynayso xogahaaga baraha kale ee bulshada, iyadoo internetka adeegsanaysa, waana wax aysan barnaamijyada kale ee internetka horey u lahayn. Barnaamijkan cusub ayaa loogu yeeraa Pheramor. Shirkadda barnaamijkan samaysay oo fadhigeedu yahay magaalada Houston, gobolka Texas ee dalkan Maraykanka, ayaa dhowaan barnaamijkan ku gashay tartan ay ku raadinayso maalgelin oo ka dhacay Bay Area, gobolka California, oo ah xarunta farsamada casriga ah ee Maraykanka. Asma Mirza waa madaxa shirkaddan, waxna ka aasaastay.
What if I told you that with this genetic cheek swab, I could tell you who you'd be attracted to and who's going to be attracted to you based on your
Ka waran haddii aan kuu sheegay, annagoo adeegsanayna xogta hiddasidahaaga oo aan dheecaan ka soo qaadayna daankaaga, inaan kuu sheegi karno cidda kaa helaysa ama adigu aad ka helayso?
Shirkaddan ayaa ku doodaysa in barnaamijkan kombyuutar ay ku saleeyeen cilmi baaris ay muddo 40 sannadooda soo wadeen oo ay ku ogaadeen inay jiraan 11 dheecaan oo ku jira hidasidaha bani'aadamka oo mas'uul ka ah dareenka ka helista, xiisaha iyo soo jiidashada qofka.
Pheramor looks at genetics-based human attraction and social media metadata
Pheramor waxa uu eegayaa hiddasidahaaga oo lagu saleeyay soo jiidashada bani'aadamka iyo xogtaada laga heli karo baraha bulshada ama internetka. Markaana waxaannu ka caawinaynaa dadku inay sameeyaan haasaawo cawaaqib leh oo labada qofuba ay iska helayaan.
Dhallinyarada mucaashaqiinta doonaysa inay lamaano helaan ayaa waxaa barnaamijkan, gaar ahaan baarista hidasidaha, ay ugu kacaysaa 19.19 doolarka Maraykanka ah, iyadoo bishiina uu bixinayo $10.
Barnaamijkii Qubanaha maantana intaa ha inoo joogo. Intaynu dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.